قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 31aad ee suuratu Tawba. Waxaynu ku jirnay sababihii Ilaah tabaaraka wa tacaala uu xilka uga wareejiyey ee uu Ilaahay u casilay ummadihii inaga horreeyey ee kutubta loo dhiibay, waa Yahuud iyo Nasaara. Akhta'dii iyo gafafkii ay Ilaahay diintiisa ka galeen wax ka mid ah oo Ilaahay ku saluugay oo xilka uga wareejiyey baa Ilaahay inooga warramayay. Wuxuu Ilaahay inooga warramay akhtaa' iimaani ah inay galeen oo ay ka mid ahayd Yahuudi inay tidhi Cusayr bnullah, Nasaarana ay tidhi Masiixu bnullah. Waa khata. Ilaahay ilma ma dhalin, caruurna ma dhalin, mana u baahna tabaaraka wa tacaala. Sabab baahi ah oo Ilaahay carruur u dhalo ma jirto. Ilaahay waa qawi, waana asali, weligii wuu jiray waanu jiri doonaa. Sifadiisa oo kale wax lihina ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ubadku waxa weeyaan nuqsaan bay bini-aadmigu ku dhammaystiraan ay tabayaan. Aadamuhu waxay ubadka u jecel yihiin asbaab nuqsaanah oo Ilaahay ku abuuray bay ku dhammaystira isleeyihiin. Cimriga bini-aadmigu waa maxduud, zaman yaroo kooban buu nool yahay. Si tafiirtiisa uu ay u waarto ayuu rabaa in carruur magaciisa reebta uu u dhalo. Bini-aadmigu cadow buu leeyahay, ciduu ka garabsado oo cadkiisa ah buu jecel yahay inuu helo. Ilaahayna cadow ka baqanaya ma leh. Bini-aadmigu baylaha buu leeyahay, danuu leeyahay, cid mahuraanahoo dantaa uu u dirto Ayuu u baahan yahay oo hawsha garab iyo gaashaan ugu noqota. Ilaahayna baylah ma leh. Bini aadmigu wuu gaboobaa, markaasuu talax gabaa oo itaal gabaa, markaasuu u baahdaa wax garab u noqdiyo gaashaan oo maxaanku dhaha markuu gaboobo dayac tira. Ilaahayna taa ma leh. Sifooyin badan oo bini aadmigu ay ku dhammaystiraan ubadka Ilaahay ma leh, umana baahna. Iyaday sidaa tahay baa kuwii kitaabka Ilaahay uu soo diray loo dhiibay, Yahuud iyo Nasaara, akhtaa'da ugu waaweyn ay galeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen walad allaah. Ereygaa walad allahna Ilaahay aad iyo aad iyo aad buu uga cadhooday. Takaadu samaawaatu waalardu yatafatarna min fowqihinna. Maxay sababtu tahay? An dacaw lilraxmaani waladan. Cirka idinka sarreeyaa cadho wuu dildilaaci gaadhay, dhulkuna wuu kala gu'i gaadhay, buuruhuna way daadan gaadheen, cadho ay ka qaadeen qowlka Ilaahay loo nisbeeyey ah walad allaah. Gafka sidaase Ilaahay daatadiisa ay u nisbeeyeen ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku nacay oo ku naaray oo ku nacdalay oo xilkii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay uga qaaday. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnullah. Yahuud baa waxay tidhi Cusayr ninka laydhaa waaba ina Ilaahay. Cusayroo maxaa tahay? Waxaynu kaga soo warrannay Suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara Cusayr waa inagii kaga soo warrannay markii uu intuu meel yimi, annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha, faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacaahu, qaala kam labista? Qaala labistu yowma aw bacda yowm. Qaala bal labista mi'ata caamin, fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasannah. Markii aynu suuraddaa dul joognay waa inagii ka warrannay ninkan Cusayr la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu. Cusayr haada rajul saalixa buu ahaa, waliyun min awliyaa'i illaahi buu ka mid ahaa. Isagoo safar ah ayaa wuxuu soo maray Baytulmuqadas oo ninkii dictatorkaa Bukhtunasar la odhan jiray intuu ku durduriyey nimankii reer Bani Israa'iil uu fitirfaatir u tuuray, oo magaaladiina haariban ay tahay Baytulmuqadas oo khaawiyatin calaa curuush, sida Ilaahay uu ka cabiray ay isku wada dunsan tahay oo naafaqa shahaado bini aadmiya aanu ka dhexdhaqaaqaynin ayuu soo dulmaray. Magaaladuna magaalo weyn bay ahayd oo taariikhiya. Markaasuu intuu isdul taagay buuhi, talow muddo intee la eg baa magaaladan lagu camiri karaa? Annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha. Talow Ilaahay intee in la eg bay ku qaadan kartaa inuu magaaladan camiro? Ma aha yaqiin uu yani ka shakisan yahay Ilaahay awooddiise, magaaladani inay tacab badan iyo hawl badan u baahan tahay baa u muuqatay. Fa amaatahu allahu mi'ata caamin, 100 sannadood buu Ilaahay nafta ka qaaday Cusayr. Dameer buu watay sahaydu u saaran tahay, dameerkiina wuu dhintay. 100 sannadood markii uu dhinsanaa ayuu Ilaahay soo nooleeyey. Markaasaa la yidhi, kam labista, inteed halkan joogtay? Qaala labistu yowman aw bacda yowm. Wakhtiga yacni siduu wakhtigu macno daraantiisa, maalin bay ila tahay inaan meeshan jiifay, aw bacda yowm, ama waxayba ila tahay maalintu inaanay ii buuxin. Goortaasaa malaa'igtii ku tidhi, bal labista mi'ata caam, 100 sannadood baad halkan jiiftay. Waxaana kuu daliila bal dameerkaagii fiiri, lafihiisii galayaxa ah hilibkii waa dhammaaday, eeg lafihiina way kala daateen. Sida aanu bal dameerkaaga u noolayna fiiri, adiguna magaalo yaroo la soo degayo markiiba la xaadxaadhanayaa kula weynayde, bal dameerkaaga sidaan u noolayna fiiri. Dameerkiibaa Ilaahay lafihii isqabqabadsiiyey, haykalkiibaa dhismay, cadkiibuu saaray, deedna Ilaahay haraggiibuu ku daday, neefkiioo taagan. Markaasaa Ilaahay leeyay, sharaabkii iyo raashinkaad wadatayna eeg, 100 sannadood bay cadceeddaas marna u dhacaysay marna u soo baxaysay, ismana doorinin mana khamiirin. Ee ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah. Ninkii sidaa ahaa ayaa nimankii reer Bani Israa'iiloo soo xankaakubay oo 100 sannadood laga joogo, oo ninkii Bukhtunasar wuxuu ku galgashay mooyaane intii kale ay dib usoo isu soo urursatay, ayuu magaaladii uu ka safray buu yimid oo dad aanu garanaynba ay joogaan.
Markaasuu yidhi, waxaan ahay ninka la yidhaha Cusayr baan ahay. Cusayrna markaa reer Bani Israa'iil nin magac weyn ku leh ayuu ahaa oo dhallinyaro ah. Markaasay yidhahaan, war sixiroolaada nawaalin, Cusayr qarni buu sii mootan yahay, waxaad ku hadlaysaa wax ma ahan. Marka waxaa meesha joogta baa la yidhi gabadh wakhtigaa 20 jir ahayd oo gabowday oo 120 jir maanta ah. Warkii bay maqashay, waxay tidhi, Cusayr hadduu yahay anaa garanaya ee ii keena. Cusayr baa loo keenay. Ninkan Bukhtunasar la yidhaahna wax allaaliya wixii kitaab Towraad ahaayoo dhan intuu ururiyey buu gubay. Qof bini'aadmiyoo Towraad garanayaaba ma joogo oo xifdisan. Cusayrna wuxuu ahaa culimmada farakutiriska ahee kitaabka Towraad xifdisan buu ka mid ahaa. Waxay tidhi, ninkanu xaafida Towraat buu ahaa, bal Towraat aqriya ku dhaha. Towraad buu aqriyey min alif ilaa yaa. Nimankii reer Bani Israa'iil weligood may arag nin Towraad korka ka hayo oo calaa dahri lqeyb ka aqriyaya. Markaasay la yaabeenoo waxay ku suureeyaan bay garan waayeen. Markaasay dhahan, kanu bini aadmiba ma ahan, Ilaahay baa dhalay oo ku daabacay qalbigiisa Towraad. Halkaasay ka dhalatay Cusayr ibnullah. Yahuudi markaa kaasay ku fitnowday. Nasaarana Masiix oo Ciise ah, ina Maryamo ah bay yidhahdeen waa ina Ilaahay, waa ina Ilaahay oo Maryamaa Ilaahay u dhashay bay yidhaahdeen. Xaashaahu xaashaah. Tii baa Ilaahay leeyahay, daalika qowluhum biafwaahihim. Labada reerba hadalkaa ay Ilaahay u tiiriyeen oo inuu Ilaahay carruur dhalay ah, qowluhum waa hadal ay biafwaahihim afka uun ka yidhaahdeen, wax daliil iyo xujo ah oy ku tusi karaan ma jirto. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu, waxay aad u shabbahayaan baa Ilaahay yidhi yahuud iyo nasaara markay sidaa leeyihiin, iyagoo ehlu kitaaba ayaa haddana waxay hoos ugu soo noqdeen kuwii bilaadiinta ah ee mushrikiinta ahaa bay shabbaheen. Mushrikiintii ayay u ekaadeen qowlkoodu min qablu, hadda ka hor aynu ka sheekaynaynay. Nimankii mushrikiinta ahaa ee odhan jiray malaa'igtu waa banaatullaahi odhan jiray ayuunbay isku martabad noqdeen. Iyana ehludiin bay ahaayeen, diintii way ka insilaakheen, way ka hoos baxeen. Markaasaa waxay u ekaadeen oo yudaahi'uuna waxay shabbaheen nimankii yacni bilaadiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa ee odhan jiray malaa'igta hablihii Ilaahay ah. Qaatalahum allaahu annaa yu'fakuun. Qaatalahum allaahu, Ilaahay ha naclado oo ha naclade, annaa kayfa sideebaa yu'fakuuna ay yusrafuuna can ilxaq, sideebaa xaqa loo seejiyey. Kayfa yu'fakuun ay kayfa yusrafuuna can ilxaq, xaqii way seegeen oo way ka marin habaabeen sidanay waddada u seegeen, waa maxay sababteedu baa Ilaahay yidhi. Kitaabkii baaba dhex yaalle maxaa hoos ugu soo celiyey inay mushrikiin shabbahaan? Inkaariha ku dhacdeen. Ittakhaduu axbaarahum, ceebtooda kale waxaa ka mid ahaa ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum iyo suufiyaalkoodii arbaaban rabbiyaal iyo ilaahyaal bay ka dhigteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadi. Ceebaha yahuud iyo nasaara waxaa ka mid ahaabaa Ilaahay yidhi in ay heeryadii dul dhigteen oy mas-uuliyaddii oo dhan ay saareen culimmadii iyo suufiyaalkii, ruhbaantii, kuwii suhaadda ahaa ee buuraha galay. Oo marka axbaartu waa jamcu xabrin, xabri oo xada la kor dhabayo. Axbaartu marka waa culamaa alyahuud, nimankii aqoonta lahaa ee yahuud baa yacni kitaabkeedaa naqaanaa odhan jiray baa axbaar la odhan jiray. Ruhbaanna waa kuwa raahibiinta ahee nasaarada ahee yidhi adduunyadaba waan ka saahidnayoo raahibiin baan noqonaynaa. Wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha famaa racawha xaqa ricaayatiha, Ilaahay uu soo yidhi. Labadaasay ilaahya ka dhigteen iyo rabbiyaal. Oo yahuudina culimmadoodii bay tidhi waxna noo xalaaleeya, waxna noo xaaraameeya, waxa idinku noo xukuntaan baanu ku go'naa. Nasaarana kuwii saahiday ee buuraha galay bay ka daba tegeen oo yidhahaan noo sharcigan idinku noo dejiya. Markii uu soo islaamay Cadi bnu Xaatim, saxaabigii la odhan jiray oo macatab weyn xidhan, laabta uu ugu xidhan yahay macatab dahab ah, ayuu soo muslimay. Nebigu u yimi, Madiinu ugu yimi. Cadi bnu Xaatim baa la odhan jiray, nin caraba buu ahaa.
Laakiin wakhtiljaahiligii ayuu wuxuu aad u bartay diinta nasaarada. Caalim nasraaniya buu noqday oo mirbaaca ka qaata dadka. Mirbaac waxaa la yidhaahdaa maalka ay soo ururiyeen afar meelood meel ahaan bay wadaadadoodu qaadan jireen. Wixii lasoo ururiyey sakawaad iyo waxa sadaqa ah marka wadaadka loo keeno mirbaac buu lahaa, afar meeloodoo meel buu qaadan jiray oo cadkaasay lahaan jireen wadaadadoodu. Nin heerkaa gaadhay inuu mirbaac qaata buu ahaa Cadiy bnu Xaatim. Markuu soo muslimay isagoo markuu nebiga u yimi isagoo macatabkii xidhan ayuu nebigoo akhriyaya aayaddan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah yidhi jooji Nebi Maxamedow, maanaan caabudin annagu wadaaddo oo maanaan sujuudin oo Ilaahya kamaanaan dhigana, xaggaad wax u wadaa? Cadi bnu Xaatim ayaa fahmi waayey xagga wax loo wado. Markaasuu yidhi aayaddani waxay ka hadlayso dee anigaaba culimmadii nasaaraa maanaan u sujuudi jirin, maxaa markaa looga wadaa sidaa, maxay tahay? Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alaysa yuxarimuuna maa axalla allahu tacaala fayuxarimuunahu wayuxiluuna maa xarama allahu fayastaxiluunahu? Su-aal aan ku weydiiya Cadiyowe, wadaadadiinnu masale xaaraana miyaanay u qiildayi jirin? Haa. Oo xalaal ayna idinku odhan jirin? Haa. Masale xaaraam ah miyaanay u qiildayi jirin oo aanay xalaalayn jirin? Haa. Ta ilaahnimada kale doonaysaa maxay tahay? Altaxliil waltaxriim lilah tabaaraka wa tacala. Laa taquluu hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib. Shay aydinaan daliilo haynin waa xaaraam lama odhan karo. Shay aana daliilo haynin waa xalaal. Afkaaga waxay kitaabka iyo sunnada rasuulka. Haddii shay xalaal ah aada xaaraam ku sheegto, iddacayta rabban, ilaahnimaad sheegatay. Shay xalaal xaaraama haddaad xalaalaysana, iddacayta rabban. Absad miihaal, hadday baarlamaanku fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaynu sinada ka yeellaa, oo yidhaahdaan dumarka sinaysta aynu liisan siino sida caalamka islaamka meelo badan ka jirta, oo liisankaa markaynu siinno cashuur aynu ka qaadanno wax ay sinaystaan, bishii walbana mar kantarool ha lagu sameeyo caafimaadkooda. Axallu zina, nimankaasu waxay xalaaleeyeen zinadii. Haddii la yidhaha ribo maxaan ka yeellaa, oo yidhaahdaan ribada bunuugta ha la furo, ribada ha la banneeyo, oo ay sidaa ku asixiyaan, waxay sheegteen inay rabbiyaal yihiin, sababta oo ah wax Ilaahay xaaraameeyey bay xalaaleeyeen. Shay Ilaahay xalaaleeyey haddii la xaaraameeyo ama shay xaaraam Ilaahay ka dhiga haddii la xalaaleeyo, waxuu qofkaasi sheegtay martabad aanu lahayn buu isgaadhsiiyey, ilaahnimuu sheegtay. Ciddii ku raacdaana addoon bay u noqoto, rabbinimuu u qiray. Waa mushrik ninka ku raacay. Ninka sheegtayna waa shariik Ilaahay isbarbar dhigay oo Ilaahay la tartamaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula tartamaya. Altaxliil wataxriim ha idiin caddaato masaladaas. Altaxriimu lilaah waaltaxliilu lilaah. Ilaahay baa iska leh wixii la xalaalaynayo, Ilaahay baa iska leh wixii la xaaraamaynayo. Qolada la haysto ee la leeyahay ilaahya ka dhigteen, cidda ilaahyada ka dhigteen waaba culimo, sida Ilaahay u qirayo, axbaar bay ahaayeen. Bal ninka caamayga ah ee aan sida loo istijaysta garanayn ama nawaaqidul iimaankaba aan garanayn ama aan weligii foodda dhulka dhiginba ee aan salaadba tukanayn ee inuu ashahaatay aan la filaynba oo weligii masaajidka aan lagu arag baa baarlamaanka fadhiyo, markaasuu xalaalaynaya o xaaraamaynaya. Bal ka warrama markaa labadaa kee sarreeya? Nin culimmadii wax garanaysay baa la yidhi ma bannaana inay wax ka sheegaan xalaal iyo xaaraam. Fa kayf jaahil aan istijada aan sixi karaynin ama aan nawaaqiduliimaan sixi karaynin, ninka u dhiibtay yidhi waxna ii xalaale waxna ii xaaraamee waan kugu raacayaa, miyaanu ilaah ka dhigan? Markaa nebigu wuxuu yidhi sida Cadiyow aad moodday ma ahane, waxaa ilaah lagu noqdaa qofkuu ilaahnimo ku sheegtaa altaxliil wataxriim. Miyaana aydnaan xalaalayn jirin oo u qiildayi jirin masale xaaraana? Haa buu yidhi. Hada huwa rububiya, rabbinimada laguu sheegayba waaba intaas. Ciddii ku roocdayna ilaah bay ka dhigatay, waa intaas. Masaladaasi ha idiin waadix ahaato. Altaxliil waltaxriim lilah. Ilaahay baana u xalaaleeya, Ilaahay baana u xaaraameeya. Haddii caalamkoo dhan, dunidoo dhan hadday isku raacdo inuu awood u leeyahay baarlamaanku inuu kitaabka Ilaahay wuxuu doono ka bedeli karo, Waa gaalnimo cad oo maxdi ah, lama taabo, waa birimageydo. Wixii Ilaahay uu tilmaamee uu sheegay lama faragelin karo, ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Haddaad ka dhaqaaqdo kaafir baa tahay, haddaad ku dhaqantana muslim baa tahay, laakiin inaad adigu rogrogto ma kuu bannaana. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada soo xaroodoo soo wada gala. Haddaydinaan yeeli karayn, khudu lislaama jumla aw dacuuhu jumla. Islaamku wax kala qaybsama, jus-un laa yatajaza, waa qayb aan kala go'ayn eh. Islaamnimada wada qaata ama islaamnimada iska wada daaya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Ilaahay kitaabkiisa ma barh baa qaadanaysaan, barhna waa diidaysaan? Taas idinka socon maysa baa Ilaahay hore inoo soo yidhi. Marka in qof bini aadmiya loo igmado inuu u qildayo masale xaaraana waa gaalnimo wey. Inuu u qildayo masale xaaraana, kaa u qildayayaana rabbinimuu sheegtay, kan ku raacayna ilaahnimuu u qiray. Waana sida aayadda ku cad. Cadiy bnu Xaatimna nebigu uu ka qanciyey calayhi salaatu wasalaam. Ittakhaduu axbaarahum, yahuud ceebaheeda waxaa ka mid ahaa ittakhaduu axbaarahum, culimmadoodiibay ka dhigteen, wa ruhbaanahum, iyo kuwii dunidaba ka saahidee nasaarada ahaa. Marka axbaartuna waa culimmada yahuudda, ruhbaantuna waa nimanka adduunka ka saahidee yidhaahda raahibiin baa nahay ee nasaarada ah. Labadaa ninba, labadaa qowm bay ka dhigteen arbaaban. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Waa inagii soo marnay suuratu Aala Cimraan. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah, waa tii weeyaan. Arbaab rabbiyaal bay ka dhigteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadi. Waalmasiixa bna Maryama, waittakhaduu waxay ka dhigteen rabban, rabbi bay ka dhigteen almasiixa bna Maryama, masiixii ina Maryamo ahaana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, marnaba lama faraynin bini'aadmiga ilaa mooyaane liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan, ilaah keliya caabudunbaa mar walba farriintu ahayd. Nebi Ilaahay soo diray oo banneeyey Ilaahay sokadii baa rabbi la samaysan karaa marnaba diimaha laguma arag. Ayagoo diintii haya oo Ilaahay u soo dejiyey ayay haddana siday dooneen u takrifaleen oo Ciise Ilaahay ka dhigteen oo culimmadoodii ilaahya ka dhigteen oo ruhbaantoodii ilaahya ka dhigteen oo ay xalaal iyo xaaraan iyaga u igmadeen. Waana gaalnimay ahayd baa Ilaahay yidhi, waana sababaha Ilaahay xilka uga wareejiyey. Wamaa umiruu, lama amraynin dadkaas ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, ilaah keliya caabudun bay farriintu ahayd. Waxaan kale ah iyagu soo darriyeen mooyi meelay ka keeneen, shaytaan baa u waxyooday. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa. Maqla maantaba hadday yahuudi Ilaahay ka gaalowday oo ay axbaartoodii ilaahya ka dhigteen, hadday nasaara Ilaahay ka kufriday oo ruhbaantoodii Ilaahay ka dhigteen, muslimow maanta maqla. Ilaahay wuxuu yahuud iyo nasaare ka diiday idinka yeeli maayo. Axad bini'aadmiyoo Ilaahay shirki uu uga raalli noqdo ma jiro. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, marnaba Ilaahay raalli uga noqon maayo gaalnimo axadnaba. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Subxaanahu, Ilaahay wuu ka nasahan yahay nuqsaan oo idil. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay camaa shay kasta oo yushrikuuna Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan, ama qori iyo sanam ha noqdo, ama wadaad qiil u daya ha noqdo xaaraam ah, ama axbaar iyo ruhbaan ha noqdeen, ama caamay nigtay intuu xidho aan isjijo qabin ha noqdo. Wax allaaliya wixii Ilaahay sharcigiisa loo dhiibee layidhaha idinku mushariciin noqda, Ilaahay umbaa ka sarreeya, Ilaahay umbaa ka sarreeya. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay wuxuu ina yidhi, war ma waxaa jira cid Ilaahay ilaahnimada la wadaagto awood u leh inay sharciga dejiyaan? Laa, wax sharci dejin karaa ma jiro. Sharcigii wuu degan yahay, tadbiiq unbuu u baahan yahay in lagu dhaqmo ayaa la inoo abuuray.
Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Sharcigaa deggan inay Ilaahay ku caabudaan baa loo abuuray. Inay sharci iyagu dejiyaan awood uma laha iyo maxaanku idhaahdaa baawar uma leh. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Dadkan shirkigiiyo gaalnimada u ololeynaya ee cidaan Ilaahay ahayn awooddeedii inay waxna xaaraameeyaan waxna xalaaleeyaan u abuuray ee u doortay, maxay rabaan? Waxay rabaan, yuriiduuna waxay doonayaan, an yudfi'uu inay bakhtiiyaan nuurallaahi, nuurkaa Ilaahay ayay duulimaad ku yihiin. Biafwaahihim, ololaha afka ay ka wadaan bay rabaan inay diinta ku bakhtiiyaan. Waya'ba allaahu, taana Ilaah waa ka diiday, ilaa an yutima nuurahu, inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane. Diintani Ilaahay baa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Weligeedba haddii loo ololeeyo in baarlamaanno sharciga Ilaahay faragelyo la samaysto, waxay ku socdaan waxa weeye diinta Ilaahay bakhtiiye, taasi dhici maysa baa Ilaahay yidhi. Waya'ba allaahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima nuurahu, inuu Ilaahay nuurkiisaa taam yeelo mooyaane. Walow kariha alkaafiruun. Gaaladu sidaa haba kahato oo hadalkaasi dhimbiil dabahoo qalbiga kaga dhacayo qaadan waaya ha u ahaato laga dayn maaye, waa lagu wadi oo loo sheegi oo gaalnimada iyo islaamnimada loo kala caddayn. Walow kariha alkaafiruun, walow yay sooba dhowaynin oo haba kahdeen gaaladu warkaase, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisan isagaa dhammaystiraya. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye arsala rasuulahu, rasuulkiisa Nebi Muxameda Allaha soo diray weeye calayhi salaatu wasalaam, bilhudaa, bidiini alhudaa, diin hanuun ah, hanuun buu Ilaahay u soo dhiibay. Wa diini alxaqi, diin dhab ah oo xaqa baa Ilaahay u soo dhiibay. Liyudhirahu, inuu Ilaahay ka sarraysiiyo uga hiiliyo, cala addiini kullihi, diinaha kale oo dhan inay diintan islaamku ay ka sarraysa baa Ilaahay nebigan u soo diray. Walow kariha almushrikuun, kuwa Ilaahay u shariig yeelaa walow taa haba kahdeen oo diin islaamka yay soo dhowaynine, Ilaahay wuxuu doortay inuu Nebi Moxamed u dhiibo hanuunkan iyo iftiinka, Ilaahayna uu kor yeelo diin islaamka. Liyudhirahu, inuu kor yeelo diin islaamka, cala addiini kullihi, diin kale oo dhanba inay diin islaamku ka sidato. Maanta waa ogtihiin, dadka maanta muslimiinta ah waa dadka ugu dhibta badan caalamka. Meel dab uu ka baxayo oo aan caalam alislaami ahaynin ma jiro. Maanta dowlad keliyahoo laga haybaysto oo fiitoo leh oo muslimihi ma jirto. Inta caalamka adduunyada la isu wada keenay ee la qaybsaday ee xidigaha loo baratamay ee xidigahii iyo dayixii la kala yeeshiy hawadii sare, dowlad keliyahoo muslimoo hawada sare boos kulihii ma jirto. Tiknolojiga caalamka la isugu hanjabiyo, nukliyeerka iyo hubabka iswada, dowlad lihi ma jirto. Haddana iyadoy sidaa tahay, diinta ugu faafitaanka badan maanta adduunyadu waa diin islaamka, iyadoo oo aan rag lagaga waabto iyo cudud lagu xurmeeyo iyo maxaanku idhaahdaa dadkeedoon haybad lahayn, iyadoo intaasi israacday baa haddana maanta Ilaahay baa diintan iska wata ayaa maanta caalam alislaami mooyaane dunida waxa aad loogu soo socdaa oo loo qaadanayaa waa diinta xaqa ah. Yahdi allaahu man yashaa wayudilu man yashaa. Ragna waa weydaaranayaan oo diin islaamkii bay ka sii socdaan, in kalena way soo weydaaranaysaa. Geel geel weydaartay ayay noqdeenoo qaar islaam ahaan jiray ayaa xulquumka iyo hungurigaa ka doortay oo waxay diin haystaan ba aan la garanayn maanta. Qaarna intay u soo hiloobaan. Sanadkii dhoweeda xajka aan tagnay waxaa nala soo xajiyey safiirkii Ingiriiska iyo xaaskiisa ee Sacuudiga joogay. Safiirkii Ingiriiska iyo xaaskiisa nala soo xajiyey. Labaduba way soo islaameen, labaduba way soo islaameen. Safiirkii Ingiriiska iyo xaaskiisu way soo muslimeen. Waxay joogeen Sacuudiga, safiirka ah xajkayna la joogeen, soo xajiyeen. Waa sanadkan hadda aan ka soo noqonnay, xajkayna la joogeen, soo xajiyeen.
Inta muslimiin noqonaysa soo yacni ma malaynaysid. Haddana wax allaaliya wax loogu habranayo waa taa Ilaahay u wato weeyaan. Ilaahay baa tan wata. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Waxay rabaan gaalo inay diinta afka ku baktiyaan. Waa nin cadceeddaa soo baxday yidhi gacantaan ku qarinaya, ma qarin karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ina kaiira min alaxbaari waaruhbaan. Digniin baa la ina siinaya, u fiirsada. Ina kaiiran, in badan oo min alaxbaari, wadaadada cilmigala ah, waruhbaaniya, inta zaahidiinta ah oo diin baanu yacni adduun baan ka saahidnay idinleh, laya'kuluuna, lawallaahi baan ku dhaartay, waxay cunaan amwaala annaasi bilbaatili, xoolaha dadkay xaaraam ku cunaan iyo baatil. Culimmada Yahuuddu kama sariigtaan xaaraamta, ruhbaanta nasaaraduna maba ka joogsadaan xaaraanta. Waxay ku nool yihiinna waa xaaraan, waxay iyagu cayinteen oo la siiyo baatil ahoo yacni ah, cashuur bay dadka ka qaadaan. Waataan maalmo dhoweyd idinka warramayey in kanaa'iska nasaarada qayb dembiga lagu dhaafa ay jirto, sida iyagu aaminsan yihiin, oo inta ninka dembi gala yimaado kiniisadda wadaadka u yimaado, uu warqad u gooyo, intuu xisaabiyo dunuubtiisa, intaasoo kunoo dollar baa dembigaagii noqday markaan isku dhuftaye, intaasoo kunoo dollar keen. Markaasuu warqad buu u geynayaa, tigidh la yidhaha sukuuka dunuub, waa tigidhkii dembi dhaafidda. Intuu u qoro, u saxeexo, u tiimbareeyo ayuu odhanaya dib ha ugu noqonin dembi kale, waan kaa dhaafay intii horena. Xoolaha uu ka qaatay ma xaaraanba mise wax isagu miyuu dembi dhaafi karaa? Ma dhaafi karo. Kanaa'iskan yani nasaarada aada oo eega fadliga iyo sharafta iyo haybadda islaamku ina saaray. Weli ma dhicin nin wadaad oo muslima intuu kursi saa ugu soo fadhiisto isagoo yani maxaanku idhahdaa tookhaya inuu yidhaahdo anigaa dembigiina dhaafaya, lacag soo ururiyo, nin walowba ceebtaada ii sheego, dembiyadaad gashay ii yeedhi, dembigaad qarsataa wuu kugu qarsoonaan, kaad ii sheegtana waan kaa dhaafaya, waxba ha qarsanin, wax yaroo adduunyun baan kuu saaraya, aan kaaga dhaafaya. Been baan sheegay, intaasoo riyaal baan kuugu qoray, oo maalintaasaan xantay, intaasaan kugu qoray, maalintaasaan khamri cabbay, intaasaan kuugu dhuftay, maalintaasaan sinaystay, intaasaan kuugu dhuftay. Arkeen calculatorka isugee, waxay isku noqotay 3000 oo riyaal. Isagoo oo raalliya buu bixinaya. War miyuu dhaafi karaa bini adigaa kuu dhaafay ma odhan karo wadaad, ila adba waad gafaysaa saacadii habeen walba eh, adiga yaa dembigaaga dhaafay, seed aniga anna aan kuu dhaafay intayda soo celi ma odhan karaa. Way addoommay u yihiin addoommo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu muslim inaga dhigay ayuu acizaa inaga dhigay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Abid ma dhicin muslim muslim kale yidhaha anigaa dembigaaga dhaafaya lacag keen. Miyay idinku dhacday weligeed? Xorriyadda ayaa ina siiyey Allah tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa ina siiyey. Weli Ilaahaynu caabudno intaynu guri u dhisnay oo aynu suurad u samaynay, miyaynu dharku xidhanayo bishii walba mar ka beddelaa? Miyaynu uunsi iyo cadarra u shidhnaa? Miyaynu waashmaan ilaaliyo kharash inaga qaato u samaynaa? Miyaynu laydh iyo albaabo la xidho iyo adduun iyo kharash inooga rabaa? May. Ilaahay waa mabaahda, huwa alghaniy, inooma baahna inaan uunsi u shidhno, inagama rabo inaan dhar u fasirno u tollo, inagama rabo inaynu ilaalinno, inagama rabo inaynu duqsiga ka duulinno, inagama rabo. Isagaaba ina ilaaliyo, wax ina siiya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina quudiya. Waxaynu Ilaahay tarnaa ma jirto. Ilaahay isagaa arsaaqda ina siiya, waxba uma qabanno. Huwa alghaniyu, Ilaahay baa hani ah, wuxuu inooga baahan yahayna ma jiro. Innagaa maalin walba gacmo madhan hoosaysano, Ilaahu maantana tan ay haysata waa taneho, Ilaahu maantana baahidan aan kuula imid waa taneho, oo aan kugu nacayn. Mar kastood Ilaahay barido tallaabaad hore u qaadaysaa kalgacalka Ilaahaya. Mar kastood Ilaahay baridaba maxabbaa kuu kordhaysa oo Ilaahay ku jeclaado. Halka bini'aadmiga kale maanta dunida inagula nool ay ku mashquulsan yihiin ama dhagax ama dibi ama sac ama timahooda ama wax la mida inay ilaahya ka dhigtaan oy xanaanayaan oo intaasoo ay bajetka sanadka intaasoo kharasha ay bixiyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cizi iyo sharaf iyo karaamu ina siiyey markuu islaam inaga dhigay. Axraar baynu nahay, ka xor ah xagga maskaxda oo aan makhluuqaad ilaahya ka dhiganayn ila Allaha tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adiga iyo wadaadku Ilahay waa u simantihiin.
Adigiyo raahibku Ilaahay waa u simantihiin. Weliba aan idinku daree, wadaaddo badani kama sariigtaan xaaraanta. Wadaaddo badan xaaraanta iskama dhowraan oo suhaadba kama aha. Adduunyada in badan bay xaaraan ka cunayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, inna kaiiran, in badan oo min alaxbaari, wadaadda yahuudeedka ah, waruhbaani, iyo kuwa saahiday ee nasaarada sheegta ee dadka xoolaha ka cuna, la ya'kuluuna, lawallaahi baan ku dhaartay, waxay cunayaan amwaala annaasi, maalka dadkay cunaan, bilbaatili, xaq darray ku cunaan baa Ilaahay yidhi. Wayasuduuna can sabiili illaah, dadkana waxay ka hor joogaan diinta Alliya, waddada Ilaahay. Haddii ay diinta Ilaahay dadka u sheegaan xaqa, waa laga guurayaa, rishwadan iyo laaluushkanay. Wayasuduuna, waxay awdayaan wadaadada badankoodu, can sabiilillaahi, dowga Alla loo maray dadka ka hortaagan yihiin. Waaladiina, kuwa yaknizuuna, kaydinaya, addahaba waalfidata, dahabkiiyo lacagta kuwa kaydiya, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi, hor Ilaahayna aan u bixin oo aan sakada ka bixin, kuwaana iyo kuwaa horeba fabashirhum bicadaabin aliim. Ninka ribada ama maxaanku idhaha sakada diida iyo wadaadkaa xaaraanta cunayaa isku martabo laga dhigay. Ruuxu hadduu maal leeyahay oo uu sakada ka bixin waayo, waa lagu cadaabayaa. Sakaduna waa ruknun min arkaani iddiin, waa rukni ka mida arkaanta diinta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: waaladiina, kuwa yaknizuuna adahaba, maalka iyo xoolaha haddii sadaqada iyo sakada laga bixiyo kansi lama yidha. Kansi waxaa la yidhaahdaa waa maalka aan xaqiisa laga bixin baa la yidhaa. Waaladiina, kuwa yaknisuuna, kaydinaya, addahaba, dahabka, iyo walfidata, lacagta, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi, hor Ilaahayna aan u fidinayn, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab aad u damqasho badan ugu bishaaray nebi Allow. Yowma, maalin baa cadaabkaa loo bilaabi doona, yuxmaa, lagu kululayn doono, calayhaa, dusheeda, fi nnaari. Dahabkii baa la soo qaadayaa, waa la shiilayaa, safaa'ix balballaadhan baa laga dhigayaa, jiingad baa laga dhigayaa ballaadhan dahabkii. Markaasaa naarta Jahannamo sidaa loo duldhigayaa. Markay heerkulka u dambeeye gaadho baa laga soo qaadayaa. Ruuxii haysan jiray aan xaqa ka bixin ayaa dusha laga marinayaa, lagu kaaweedaynaya. Lacagtiina sidoo kale ayaa iyana inta la isbarbar dhigo oo naar lagu shido ayaa lagu kaaweedaynayaa ruuxii kaydsan jiray ee aan sadaqada ka bixin jirin. Yowma, maalin baa cadaabkaa la marin doonaa, yuxmaa calayha, maalkiibaa la kululayn. Alxumaa waa kulaylka weeye. Yuxmaa, waa la kululaynayaa, calayha, adduunyadii la kaydsaday ayaa la kululaynayaa, fii naari Jahannama, naarta Jahannama ayaa fidadii iyo lacagtii ama dahabkii lagu soo naarayaa. Fatukwaa, markaasaa lagu kaawiyadaynayaa, bihaa, adduunyadii, maalkii dahabka iyo lacagta lahaa. Fatukwaa, waa lagu kaawiyadaynayaa, bihaa, lacagtii iyo dahabkiibaa kaawiyad laga dhigayaa, jibaahuhum, wejigaa laga marin doonaa, wa junuubuhum, dhinacyadaa laga marin doonaa iyo qoorta, wa duhuuruhum, dhabarkana waa laga marin doonaa. Jidhka oo dhan waa la marinayaa. Laakiin saddexdan maxaa loo calmaday? Saddexdan maxaa gaar loogu cayimay bay culimmadu yidhaahdeen. Saddexdan waaxood maxaa si gaara loogu carabaabay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen waa saddex markiiba dareen qaata marka bakhaylka loo yimaado. Oo waa sidee? Mar allaaliya markuu nin baahanoo soo socda uu arko, wejiguu kaduudaa, wejiguu madoobeeyaa. Ninkaa soo socdaa si aanu u rajayninba inaad diiqadaysantood cadhaysantahay iska dhig buu yidhaahdaayo, weji macbuus aan waxba la su'aali karayn buu iska dhigaa. Waa kow. Ninkii baahidu waday, ileen nin baahani kama baydho eh, wejiga weligiiba ha kaduudiya, markuu isku soo qaadu yidhaa war hebelo maanta wax itar, ayuu saa uga sii jeestaa oo dhinacuu marooriyaa. Waa markaa jibaah dhinacuu ka marooriyaayo, wejiga ma siin karo. Markuu yidha war hayga sii jeedsanna waxisiina, waabuu ka dhaqaaqaa, dhabarkuu tusaa.
Markaasaa wejigii uu kaduudinaya iyo dhinacuu sii qalloocinaya, dhabarkuu sii jeediyeyba naar baa lagu solayaa baa la yidhi. Markaasaa markuu ololo, uu cabaado, cataabo ee uu qayliyo, marka la kaaweedaynayo wuu taahaya, uu cabaadaya, ayuu odhanayaa: "Maxaa sidan la iigu gelaya?" Markaasaa lagu odhanaya, malaa'igtii kaaweedaynaysay baa ku odhanaysa: "Haada maa kanastum lianfusikum." Haada waxaan la idinku kaawiyadaynaya, maa waa shaygii kanastum aa u dhigateen ee u kaydsateen, lianfusikum waa kaydkii naftiinna aa u sii dhigateen. Faduuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum ahaydeen taknisuuna kuwa kaydsada. Waa madhixii iyo kaydkii aad dhigateene, waxaasuu idiin dhalay xaaraantii aad sekada ka bixin weydeene, qaata wakaasoo yani dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa. Wataasa dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard. Halkan wuxuu Ilaahay kaga warramayaa ayaamaha iyo biluhu inay yihiin sumad Ilaahay adduunyadan dhigay, bini'aadmiguna aanu faragelin karin oo aanu wax ka bixin karin, waxna ka qaadi karin. Ayaamaha Ilaahay waa 12 bilood. 12-kaa bilood Alla iskale. Sanadkiina 12 bilood buu Ilaahay ku sarjaray maalintii adduunyada Ilaahay abuuray. Lowxulmaxfuudkana sidaasaa ku qoran. Waana ayaamo Ilaahay weeyeen, ayaamo Ilaahay weeyaan. Ayaamaha Ilaahay in cid kale loo tiiriyaa ma bannaana, inay cidi ku tasaruftaana ma bannaana. Maantana miidhiyaha iyo idaacaduhu intay ina dhabanaaniyeen oo ina dhagabarjeeyeen baa wix allaaliya waxay ku qayliyeenba sida babqaagaynu ka daba nidhi. Waxay inagu yidhaahdeen maalin hebla waa maalinta shaqaalaha. Markaasaynu ka daba nidhi waa maalinta shaqaalaha. War waa maalin Ilaahay. Maalin hebla waa maalinta hooyooyinka. War maaha, waa maalin Ilaahay, ma odhan karno. Maalin hebla waa maalinta TB-da. War TB-du waxba ma yeelan karto, waa cudur iyo aafo Ilaahay keenay, Ilaahay baa leh. Maalin hebla waxay ugu yaab badnayd maalintayna maalin hebla waa maalinta faraxalka. Warda maqasheen, waa ka dhegaysateen. Markaasa haddana loo sacbiyo, markaasaa la yidhi maanta waa in dadkao dhani farxashaan. Warda annagu Islaam baanoo dad nadiifaana, waan farxalanaa, idinkaan istijaysanoo quruna oo musqulihiinna aan laydinka dabageli karayn. Biyaba male musqulahoodu, hadaad caalamka ka tagto biyaba male. Maalin waxaa la iga sheekeynaya, nin dhegaysanaya iga sheekeynayey Etoobiyadan agteenna, afka lagama dhowro balaaye, waxbay ka qaadi maayaan. Waxay yidhaahdeen nin wadaadahoo yahu maxaanku idhaha kuwa nasaarada abaa kiniisadda wacdiyayayo, wuxuu yidhi biyihii baa biyo raaciseen, markaasaa Ilaahayna biyihiisii idinka ceshaday, waa cadayateen, markaasuu Ilaahay roobkii idinka ceshaday. Cadaygu waa ka mamnuuc. Haddaad iminka baska la fuusho, qaadhmuunka baska Ilahay yaaba, haddaad daaqadda furtana waa lagugu wada qaylaya, nagadaa koolba aariyaa nagu dhacaysa lagu odhan, adiga oo mata ku hayo. Ninkii Etoobiya tagaa iga markhaati furaya oo yalaalugo baad ka degaysaa, sababta oo ah horta sidoodaba ma istijaystaan. Markan uu leeyahy biyihii baa biyo raaciseen, kaadiduu biyo u arkaa, kaadidii baad biyo ku maydheen buu yidhi. Markaad biyihii biyo raaciseen buu Ilaahay idiin cadhooday, markaasuu Ilaahay roobkii idinka ceshaday. Waa cadayateeno, markaasuu Ilaahay idiin cadhooday. Siwaagana waa garanaysaanoo mardaatin lirabbi wa madharun lilfam. Markaasaa innaga gaala waxay inoo soo waarido inagu yidhaahdeen maalintii farxalka. Markaasuu yidhi intaynu idaacadaha iyo isugu yeedhnay tiifiyada, maanta maalintii farxalka ayaynu ka dhigaynaa. War maalin farxal ma jirtee, nadaafaddu waa nisfun min aliimaan. Islaamnimadii oo laba laga dhigay meel baaba annaga nadaafaddu diintayadu tahay odhan kari weyne. Maalin walba intay soo wadeenba haddayna waa maalintii aidiska, waa cudurkii dilaagaha. War ayaamaha Alla iska leh, hooyana wax ma yeelan karto, idina ma bixin kartaan. Aydhisna wax ma yeelan karo, idina wax ma bixin kartaan. Ayaamaha Ilaahay cidna ha u magacaabina, waa ayaan Ilaahay. Waxaan Ilaahay u magacaabinna looma magacaabi karo, waa taxriim min baabi taxriim tacliil bay soo gelaysa. Markaasaa waxaad arkaysaa caalam alislaami waxaa la odhanaya waa maalintii shaqaalaha, waa fasax. Waa maalintii hooyooyinka, waa fasax. Waa maalintii aidiska, waa fasax. Waa maalintii TB-da. War goormaa shaqaysanaysaa, wax baranaysaa?
Gaala intaasoo maalmood bay waxay rabaan 360-ka maalmoodba inay cid siiyaan. Ilaahiyo maxaa loo reebayaa markaa? Ilahay waxba looma reebin. Haddii ayaan walbo ay ma cid siiyaan aa fasaxdaan, goormaa la shaqaysanaya, wax la baranaya, goormaa dhaqaalo la abuuraya? Waxaasoo dhan waan ka damanahay. Gaal baa sidaa yidhi, maxaanku idhahdaa, hay-addii caalamiga ahayd. War hay-ad caalamiya ma jirto, waxna waa lagu qadhaabtaa. Waxa nidaam caalamiya, sharci caalamiya ma jira, waa lagu qadhaabtaa. War sharciga caalamiga ahee la sheegayo, ilaah baan idinku dhaariyey, yaa wakiil inooga ahaayoo inooga qayb galay? Cid inoo fadhiisatay oo tidhaa yacni meeshii lagu go'aaminayey sharcigan caalamigaee la sheegayo, meeshii lagu go'aaminayey yaa inooga yani inooga mas-uulahaa? Axadna inoogama qayb gelin. Afar gaal oo fiitoo leh ayaa ama Baariis ku shira ama Baarliin ku shira, waxay iyagu maskaxdooda ka helaan bay inagu fuliyaan. Markaasay dhan waa sharci caalamiya. Ma aha sharci caalamiya. Sharci caalamiya waa kaa aynu maanta hayno, kaasaa caalamiya. Kiina way diideen. Waar haddaad kaygii diidday, anna kaaga diiday. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Haada huwa alcaalami. Sharciga caalamku waa kan, kitaabkana caalamiya. Laakiin waxay iyagu soo madhoodheeyeen ee ay Heeg ku soo qoreen ama ay Baariis ku soo qoreen ama Baarliin ku soo maxaanku dhaa madmadoobeeyeen, laysa sharcanaa, sharciga yaga ma ahan. Sharciga yagu waa kitaabka Alle iyo sunnada rasuulkaa noo sharciya. Ayaamahana ayaamuhu Ilaahay baa iska leh, bini aadmi ma lahan, cidna kuma tasarufi karto, dibna uma riixi karto, horena uma soo dhigi karto. Ayaamaha Ilaahayna waa ayaamaha labada 12-kaa bilood weeye. Ciddii faragelisaa Ilaahay xuquuqdiisay ku haysataa, mana heli karto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna ciddata shuhuuri, tirada, cidda waa tirada, ashuhuurna waa jamcu shahrin, shahri oo bil ah ayaa shuhuur lagu jamciyaa. Bilaha tiradoodu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood weeye. Fii kitaabillaahi bay ku qoran tahay, lowxulmaxfuudka. Kitaabillaahida waxaa loo jeedaa lowxulmaxfuudka. Sidaas waxay ku qoran tahay lowxulmaxfuudka. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii dhulka Ilaahay taagay iyo cirka ayaa sidaa Ilaahay qorsheeyey. Minhaa waxaa bilaha ka mid a arbacatun xurumun, 4 bilood oo bilaha kale ka sita oo ashhurulxurum la yidhaahbaa ka mid ah. Waxa weeyaan Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood weeyaan. Arbacatun xurum waa 4 bilood oo camalka khayrkee la sameeyana bilaha kale ka ajri badan yahay, macsiyada lagu dhacaana bilaha kale ay ka madowdahay. Daalika addiinu alqayim, in bilaha 12 bilood loo qaato, bilaha xurmadalana la ictiraafo, sidaasaa diinta quman ah. Daalika taasaa addiinu alqayim, diinta quman baa sidaas ah. Falaa tadlimu, dulmi ha samaynina. Falaa tadlimuu, gardarro iyo dulmi ha samaynina, fiihinna bilahaas, anfusakum, naftiinna ha dulmiyina. Maxaa laga wadaa? Wixii aad bilaha macaasi samaysaan naftiinna unbay hadhow ku imanaysaa, laga goosan doonaa. Falaa tadlimuu fiihinna, bilahaas wax dulmiya ha ku dhicina oo naftiinna ha dulmiyina. Waqaatilu lmushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya la dirira. Kuwa maalinta aidiska, yani sii maalinta aidiska ku odhanaya, maalin Ilaahay aidiska siiyey, Ilaahay buu u shariig yeelayoo inuu aidhisku Ilaahay la leeyahay maalin heblo buu kuu sheegay. Maalinta hooyooyinku, in hooyooyinku ay Ilaahay ku haystaanay ugu shariig yihiin maalinta ayuu kugu haystaa. War ayaantan hooya ma yeelan kartee Alla iskale haddaad tidhaahdana, waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay rajci baa tahay. War bal maxaad u soo kordhisay hooyadaad maalintaa siisay? Wax allaaliya maxay ka dheefteen? Hawl ahayn bannaanka u soo bixiyo durbaantuma waxaan ahaynay ka dheeftay, bal u sheega hooyadanaad maalinta siiseen. Saacadihii amba waa noolahay, hawadii ku jirtayna waan la wadaagayaa, inaan kaba arsaaq badanaha laga yaabaa hooyadaad maalintan siiseene, hooyadanaad ku hafarteen maalinta, bal waxay dheeraad hesheen ha naloo sheego. Wax allaaliya waxay siyaado yeelatay ma jirto. Iyadiina inay Ilaahay maalintaa la leedahay bay ictiraaftay. Ashrakat billaah, Ilaahay bay markaa shariik kula noqotay maalin. Ma laha, ma yeelan karto.
Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, arrimaha shirkiga sida sahlan idiin soo xuluulanaya iska ilaaliya. Waxaa iman doona zaman aakhir zamanka oo shirkigu, masalada shirkigu, sida habeen madow oo qudcura oo maxaanku dhaha cirku dadanyo roobda'ayo, quraanjo sallax dhadhaab ah dul maraya, dul maraysa, sida aan sanqadheeda loo dhaadaynin loogu baraarugaynin oo kale uu shirkigu idiin soo dhex geli doono. Waa habeen, waa gudcur, waa roob, wuxuu waa sallax aan sanqadh bixinayn, quraanjaa dul socota, yaa sanqadheeda dareemaya? Dhibicda kugu dhacaysaaba ka dareen weyne. Sida xaaladaasu ay tahay oo kale ayaa shirkigu idinkoon dhaadaynin buu idinsoo dhexgelayaa. War shirkiga iska ilaaliya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta shirkiga Ilaahay wax lala wadaajinayo, arrinkaa iska jiro, iska ilaaliyo, yay ha ku dagmina. Ninka isagoo shariik mushrik ah Ilaahay la kulmana waa khaalidun fi nnaar. Isagoo mushrik ah ninkii Ilaahay la kulmee sidaa ku dhinta, fa huwa khaalidun fi nnaar. Waa dunuubta aan Ilaahay dhaafin shirkigu. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dirira, almushrikiina, mushrikiinta iska hiro oo la diriro oo mawjadooda gaalnimo iska caabiya, kaafatan, si wada jir ah gacmaha isu qabsada oo gaalnimada ka hortaga, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan, iyagoo wada jira. Gaalku wada jir bay idiin weeraraane, idinna wada jir isu difaaca. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha ilaah maca almuttaqiina, axad inta Ilaahay ka cabsatuunbuu Ilaahay dhankooda jiraa. Allahuma ajcalna min almuttaqiin, wabillaahi towfiiq.